Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa Isniin 4ta Abriil, saacadda Afrikada Barina waa 5tii galabnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda Dunida iyo Maantana waxaa ka mid a:
Soomaaliya dee waan ugu mahad celinaynaa inay dareenkaa ay muujiyeen, laakiin waxaa la yaab leh in arrinta Soomaaliya ay siyaasadayso arrimihii deeqihii oo ay ka mid tahay lacagta 11-ka milyan oo dollara. Lacagta dadka waxaanu sheegaynaa shacabka reer Somaliland, lacagta inagaa lahayn, waa lacag Somaliland lahayn, Soomaaliya ma lahayn.
Waa Somaliland oo sheegtay in Soomaaliya ay siyaasadaysay lacagihii ay u fasaxday. Haddaba lacagahaasi oo ah deeqo ka yimaada caalamka, sidee loo maamulaa?
Lacagtani waxay tahay deeq ay beesha caalamku ugu tala gashay dalka Soomaaliya oo dhan, oo Somalilandna ay ka mid tahay ay ugu tala gashay. Lacagtanna waxaa lagu maamulaa khaanad ay si wadajira u wada maamulaan wasaaradda maaliyadda ee federaalka iyo bangiga adduunka ee World Bank.
Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Soomaaliya, Ruushka oo lagu eedeeyey dilwadareed ka dhacay magaalada Bucha oo ka tirsan dalka Ukraine. Waxaa kale oo aad maqli doontaan:
Sixirbararku waa 100% buu kacay. Wax danleeya wax gadan karta ma laha. Waa ninkii wax haysta unbaa hadda suuqa baa soo aadi karo, ilmihiisa laga yaabaa inay saddexda waqti wax helaan, laakiin danleydii waa hal waqti baa laga yaabaa. Nin danleeya xilli uusan noolaan karin baa la joogaaba. Marka Ilaahay baa xaaloog hade beerkaa dhulka lagu haya.
Waa dadka ku dhaqan xeryaha Dhadhaab oo ka cabanaya sare u kac ku yimid qiimaha la kala siisto cuntooyinka xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaarihii ay ka mid yihiin ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo si wada jir ay u soo saareen Cabdulqaadir Yuusuf Cali iyo Maxamed Shiil Xasan. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Mucaawiye Maxamed Buraale.
Mahadsanid Xasan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa booqasho ku tagayay magaalada Bucha oo u dhow caasimadda Kiev, halkaasoo lagu eedeeyey ciidamada Ruushka inay ka geysteen tacdiya ka dhinaca xuquuqul insaanka. Waxa uu mar kale ku eedeeyey Ruushka in Ukraine uu ka geystay dambiye dagaal iyo xasuuq. Mar BBC da ay wax ka weydiisay dagaalka, Zelenski waxa uu sheegay inuu ka shaqaynayo sidii lagu joojin lahaa dagaalka Ukraine iyadoo loo marayo dariiq diblomaasiyad iyo mid militariba. Volodymyr Zelenski ayaa sidoo kale sheegay in si deg deg ay u bilaabi doonaan hanaan baaritaana si cadaaladda loo horkeeno ciidamada Ruushka oo lagu eedeeyay inay galeen dembiye dagaal markii ay isaga baxeen magaalooyin ku dhow caasimadda Kiev. Dilka ka dhacay Bucha ayaa si weyn looga cambaareeyey caalamka. Madaxweynaha Faransiiska waxa uu sheegay inay jiraan cadeymo muujinaya in dembiye dagaal ay ka dhaceen Ukraine. Madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey Michelle Bachelet waxay sheegtay inay ka naxday sawirada muujinaya meydadka dadka rayidka ah. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in cunaqabatayn horle lagu beegsanayo dhoofinta dhuxusha iyo shidaalka Ruushka kadib markii meydad dhowr ah laga helay degmada Bucha oo u dhow caasimadda Kiev ee Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Poland Mateusz Morawiecki waxa uu sheegay in waxa ka dhacay Bucha lagu tilmaami karo xasuuq. Yulia Gorbunova oo ka tirsan hay-adda xuquuqul insaanka Human Rights Watch ayaa sheegtay in warbixinada ay soo saareen ay waafaqsan yihiin cadeymaha ay hay-adeeda ka soo ururisay deegaanada ka tirsan Ukraine oo ay haysteen ciidamada Ruushka.
Our findings from late February and early March.
Natiijadii noo soo baxday dabayaaqadii bishii Febraayo iyo horaantii bishii Maarso waxay muujinaysaa in dilal ay ka dhaceen deegaanka Bucha iyo tuulo hoos tagta Kharkiv oo lagu magacaabo Abujiya, gaar ahaana meel la yiraahdo Norvia Tarikbika, xilli ciidamada Ruushka ay isaga baxayaan halkaas, iyadoo ciidamada Ukraine ay halkaa dib u qabsanayaan. Nasiib darro, waxaa lagu wadaa inay soo baxaan warar dheeraad ah oo la xiriira tacadiyada ay geysteen milatariga Ruushka.
More and more reports coming to light about abuses by Russian military.
Ruushka ayaa beeniyey in ciidamadiisa ay tacdiye u geysteen dad rayid ahaa oo ku sugnaa magaalada Bucha. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa muuqaal muujinay ayaa markaasi sheegay in muuqaalka muujinaya cadeymaha uu ku tilmaamay mid lasoo qorsheeyey. Waxa uu sheegay in weerarka beenta uu dhacay markii ciidamada Ruushka ay isaga baxeen halkaasi. Axaddii, wasiirka gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegay in ciidamada aysan wax dhibaato u geysanin shacabkii ku noolaa Bucha. Ruushka ayaa ka cawday markii lagu gacan seeray codsi uu golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey u jeeday oo ahaa in la qabto kulan looga hadlayo eedeymaha dembiyada dagaal. Dagaallo ayaa weli ka socdaa qaybo ka mid ah bariga iyo koonfurta Ukraine oo ay ka mid yihiin gobollada Donetsk iyo Luhansk. Dadaalada lagu doonayay in dadka rayidka looga soo dadgurayo goobaha ay ka taagan yihiin dagaalada ayaa sii socda. Hay-adda caalamiga ee Laanqeyrta Cas ayaa ka tanaasushay isku daygii ay ku doonaysay in dadka rayidka ay kaga soo dadgurayso magaalada go'doonsan ee Mariupol.
Dadka nolol adag ay ku jiraan iyagoo muddo ka badan bil wajahaya duqeymaha diyaaradaha Ruushka. Duqa magaalada Mariupol waxa uu sheegay in dadka ay magaalada lug kaga oga bixi karaan ama inay raaci karaan baabuurta gaarka ah. Iyadoo uu dagaalka socdo, dadka ku nool Ruushka ayaa waxay ka hadleen sida ay uga soo horjeedaan in 15 sano oo xariga lagu xukumo dadka ka soo horjeeda duulaanka Ukraine. George ma aha magaciisa dhabta ah, waa askari hore, wuxuuna ahaan jiray taliyaha markaas wuxuu ahaan jiray taliye iyo sarkaal markaasi ka tirsanaa kooxda ciidamada howlgallada gaarka ee Ruushka. Waxa uu BBC da u sheegay inay adag tahay in laga hadlo waxa ka socda Ukraine.
I don't feel comfortable or safe expressing my views.
Ma dareemayo xasilooni ama amni marka aan fikirkayga ka hadlayo. Xorriyadda hadalka ee dhabta ah iyo warbaahin madax bannaan mar hore ayaa ugu dambeysay Ruushka. Tan iyo dhammaadkii bishii Februarina waxaan ku noolnahay meel ay militarigu dhaqdhaqaaqeena la socdaan. Balse sidaasoo ay tahay, weli ma aamusnaan karo. Sida uu Boris Johnson u caddeeyey horey, isagoo aad moodo inuu la hadleeyey qaranka Ruushka, dagaalkan ma aha mid magacayga lagu matalo, mana aha mid lagu matalo magacyada malaayiin qof oo Ruush ah.
This war is not in my name and not in the name of millions of other Russian people.
Laba markab oo kuwa shidaalka qaada ayaa gaaray dekeda Xudayda ee dalka Yemen, iyadoo xabajoojin 2 bilood oo Sabtida bilaabatay dhaqangashay. Waa markabkii ugu horreeyay oo markaasi sidan oo kale u gaara Xudayda muddo 3 bilood ah. Waa meesha ugu muhiimsan ee laga soo dejiyo badeecadaha laga maarmaanka u ah inta badan shacabka Yemen. Shirkadda batroolka ee dalka Yemen ayaa sheegtay in shixnadaha saaran maraakiibta ay wax ka tari doonaan dhibaatada shidaalyarida. Qodobada xabajoojinta ayaa dhigaya in 18 booyadood oo shidaal ah loo ogolaado inay gudaha u galaan Xudayda. Sidoo kale laba duulimaad oo markaasi ganacsi ay toddobaadkii kasoo duulaan caasimadda Sanca oo ay markaasi ku degaan Xudayda oo ay haatan fallaagada haystaan. Wararka imaanaya dalka Suuriya ayaa sheegaya in afar carruur ah lagu dilay duqeymo ay ciidamada dowladda ka fuliyeen magaalo ka tirsan gobolka Idlib oo intiisa badan ay gacanta ku hayaan kooxaha jihadoonka iyo mucaaradka. Sawirro iyo muuqaalo lasoo dhigay online-ka ayaa muujinayay meydadka wiilal dhalinyaro ah oo lagu dilay weer lagu qaaday deegaanka Maarat Annasaan. Warar kale ayaa sheegaya inay dhinteen xilli ay kusii jeedeen iskuul. Sidoo kale waxaa lagu soo warramay in diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ay weerar ku qaadeen bartilmaameed kale oo ku yaala gobolka Idlib. Ma jiro wax khasaara ah oo ka dhashay duqeyntaasi. Ugu dambeyntiina, saraakiisha ku sugan koonfurta Itoobiya ayaa sheegaya inuu dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo dagaalyahanno ka tirsan fallaagada Oromo Liberation Army ee OLA. Fallaagada OLA ayaa sheegtay in askar badan oo ka tirsan ciidanka dowladda ay dileen, balse taasi si madax badan looma xaqiijin karo. Ciidanka ayaa sheegay inay qaadayaan waxa ay ku tilmaameen tallaabo adag oo ka dhana fallaagada. Dagaalka ayaa ka dhacay magaalada dhacda xuduudda Kenya iyo Itoobiya ee Mooyaale, waxaana inta badan halkaa ka dhaca dagaallo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo fallaagada OLA. Warkii dunida waa dhaginta.
Aad buu u mahadsan yahay Mucaawiye Maxamed Buraale oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan dhegaystayaal, aynu ku bilownay Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeysay in ay siyaasadaynayso deeqaha la siiyo, sida ay sheegtay, Soomaaliya iyo Somaliland. Wasiirka qorshaynta Somaliland Cumar Cabdulaahi Bade oo ka hadlayey lacag 11 milyan ah oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay u fasaxday Somaliland ayaa sheegay in lacagtaasi ay leedahay Somaliland oo aan Soomaaliya aysan markaasi waxba ka gelin. Arrintaasi mara uu ka hadlayey wasiirku waxa uu yidhi:
Si gaara waxaan rabaa inaan u dul istaago arrinta Soomaaliya. Soomaaliya dee waan ugu mahad celinaynaa inay dareenkaa ay muujiyeen, iyo labo inay ku yabooheen 3 milyan oo yidhahdeen waxaa laga bixinaya miisaaniyadda amaba dhaqaalaha ee Soomaaliya ugu talagashay inay ku bixiso arrinta xaqiiqabashadeeda. Waxaa kaloo mahad celinaynaa ganacsatadooda iyaguna $2 milyan arrintaa qayb kaga qaadanaya. Laakiin waxaa la yaab leh in arrinta Soomaaliya ay siyaasadayso arrimihii deeqihii oo ay ka mid tahay lacagta 11-ka milyan oo dollara. Lacagta dadka waxaanu sheegaynaa shacabka reer Somaliland, lacagta inagaa lahayn, waa lacag Somaliland lahayn, Soomaaliya ma lahayn. Lacagtaasi waxay ka mid ahayd lacagtii kabkii miisaaniyadda ee bangiga adduunka ugu talagalay wixii la isku oran jiray Soomaaliya oo Somaliland ay qayb ku lahayd. Arrintaas oo ay carqaladeeyeen inay Somaliland hesho. Waxaan aaminsanahay hadda culayska uu keenay dhaqaala burburka suuqa gubtay ayaa beesha caalamku ay culays ku saartay dowladda Soomaaliya, Gaar ahaan Bangiga Adduunku, in lacagta Somaliland lagu wareejiyo, taasaanu aaminsannahay. Waxaana qayb ka tahay uun hagardaamadii maamulka Farmaajo intan uu yimid uu ku hayay hanaankii loo qoondeynayey iyo boqoleydii loo qaybsanayey iyo sidii la isugu dubaridi jiray arrimaha deeqaha iyo kaalmooyinka la helo. Waxaan u sheegaynaana inay arrintaa ku antoobaan iyo in la siyaasadeeyo deeqaha caalamku uu siiyo ee Soomaaliya, Somaliland.
Dhanka kale, wasiirka qorshaynta Somaliland Cumar Cabdulaahi ayaa waxa uu hay-adaha caalamka iyo waddamada kaleba ugu baaqay in markaasi gacan laga geysto sidii Somaliland ay uga soo markaasi kabsan lahayd dabkii baabi'iyey suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Halkan waxaan rabaa inaan baaq uga diro hay-adaha caalamiga, wadamada saaxiibada nahay, wadamada jaarka nahay, dhammaanba in culayska dhaqaale arrintaasi ay leedahay tahay arrin aada u ballaaran oo saameyn weyn ku yeelanaysa horumarkii iyo geedi socodkii iyo hanaankii isbeddelka dhaqaale Somaliland oo muddooyinkan baa si wanaagsan u korayay. Waxaan ka codsanaynaa in kow, qayb laga noqdo nadiifinta goobta; labo, in qayb laga noqdo bixinta kaalmo farsamo oo dib loogu dhiso goobta si looga dhigo goob ganacsiyeed cusub oo casri ah oo loogana baaqsado inay dhibaatadii lamid ka dhacdo mustaqbalka. Waxaa kaloon codsanaynaa, ka codsanaa beesha caalamka iyo hay-adahaba in qayb laga qaato soo celinta noloshii dadkii ku tiirsanaa ee suuqa oo hadda lagu wado tirakoobkii.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka qorshaynta ee Somaliland Cumar Cabdulaahi Bade. Haddaba hadalkan wasiirka ayaa imaanaya saacado un kadib markii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed uu sheegay in maantaba Somaliland loo shubi doono ku dhowaad 13 milyan oo dollar oo lagu gurmanayo dadka ay dhibaatadu ka soo gaartay dabkii suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa hadlayay kadib markii shalay gelinkii dambe oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya amray in la fasaxo lacag ku dhow 12 milyan oo dollar oo uu sheegay in ay ku jirto qasnada dowladda oo loogu talagalay mashaariicda horumarineed ee Somaliland. Waa hagaag, haddii aynu kusii soconno wararka la xiriira lacagtaasi, haddaba lacagtani sidee loo maamulaa, maxayse tahay? Arrintaasi ayaan wax ka weydiinay wasiirkii hore ee qorshaynta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynte oo qadka telefoonka iigu warramay.
Lacagtani waxay tahay deeq ay beesha caalamku ugu talagashay dalka Soomaaliya oo dhan oo Somalilandna ay ka mid tahay ay ugu talagashay. Lacagtanna waxaa lagu maamulaa khaanad ay si wadajira u wada maamulaan wasaaradda maaliyadda ee federaalka iyo Bangiga Adduunka ee World Bank. Halkaas ayaana waxaa looga bixiyaa qaab mashruuc ah oo mashaariic mucayan ah ayaa inta la yidhaahdo mashruucaasa lacagtan lagu bixinayaa. Markaasaa isla ogolaansho dowladda federaalka iyo Bangiga Adduunka iyo dowlad goboleedkii markaas ay khusayso ee ka dhexeeya ayaa lagu bixiyaa lacagta. Somaliland waxay ka mid ahayd dowlad goboleedyadaas lacagaha ay xaqa uga leedahay sanduuqaas looga bixin jiray ka mid tahay.
Lacagta marka qaabka loo maamulayo, wax heshiis ah oo laga gaaray oo dadka bixinaya ee deeqbixiyaasha ah iyo Soomaaliya ay ka gaareen oo horay u jiray oo aad nala wadaagi karto ma jiraa?
Walaalow, arrintan laba marxaladood ay soo martay. Marxaladda koowaad waa marxaladii markii kumeelgaarka laga soo baxay 2012-kii, Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisii bishii sagaalaad 2013-kii ayaa heshiis wuxuu ka dhacay magaalada Brussels, waxaana lagu saxiixay mashruuc la dhihi jiray New Deal. Mashruucaas oo ah wax alla wixii bini aadanimo iyo horumarin deeq ah oo Soomaaliya loogu talagalay, dhaqaalihii loogu talagalay in la dhex marsiiyo ayuu ahaa. Mashruucaas waxaa khaanad looga sameeyey Somaliland la yidhaahdo special arrangement ama si gaara in qoondo gaar ah ayaa looga sameeyey. Qoondadaasaa loogu shubi jiray wax alla wixii dhaqaalaha oo Somaliland ku socda oo horumarin iyo bini aadanimo la xiriira. Siyaasadda dowladdii markaas jirtay ay ka lahaydna waxay ahayd inaysan wax su'aal ah marnaba ka keenin wixii deeq dhaqaalaha oo u socda walaalaha Somaliland, maadaama qoondadoodii weli ay Soomaaliya ku dhex jirto. Marxaladii labaad waxay ahayd markii New Dealkii uu dhammaaday oo waddanku qorshe qaran yeeshay, oo anigu aan xilligan wasiirka ahaa qorshihii qaran oo ugu horreeye la qoray. Waxay noqotay marka wax alla wixii Soomaaliya la siinaya in lagu saleeyo qorshaha qaranka. Markaas ayaa marka waxaa haddana heshiis hor leh oo cusub galay dowladdan cusub ee Madaxweyne Farmaajo ee 5 sano ka hor curatay iyo beesha caalamka. Sanduuqii hadda aan kuu sheegayay ayaana lagu heshiiyey in deeqaha la dhex marsiiyo. Waxaa isbedelay oo keliya waxa weeye siyaasadda dowladda ayaa isbedeshay oo noqotay markaa inay su'aal ka keento mashaariicda qaar ee Somaliland laga fulinayo, meeshii dowladdii tan ka horreysay ee Madaxweyne Xasan Sheikh aysan wax su'aal ah haba yaraatay ka keeni jirin.
Xilligii marka aad wasiirka qorshaynta ahayd, dabcan qayb ayaad ku lahayd jaangoynta lacagaha ee deeqaha ah ee dowladda soo gala. Xilligaasi marka qaab caynkee ah ayaa lacagta loo maamuli jiray oo loo qaybin jiray? Xaggeyse mari jirtay lacagta, gaar ahaan lacagta Somaliland?
Waa run arrintaas. Aniga kula hadlaya ayaa mashaariic fara badan oo Somaliland laga fulinaya saxiixay, maadaama aysan Somaliland la aqoonsanayn oo aysan saxiixi karin mashaariic ay dalal kala bixinayaan. Anigaa u saxiixayba maaragta mashaariicdaas. Go'aankaas muxuu ahaa go'aan dowladdii markaas jirto oo madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii markaas joogay ay heshiis ku ahaayeen in aan su'aalba laga keenin wax alla wixii horumarin ah oo walaalaha Somaliland dhankooda ku socda, maadaama ay xaq u leeyihiin. Sidaasayna jaangoyntu ku socon jirtay.
Haddii aan si kale u dhigo, ama dad badan dabcan waxaa laga yaabaa inay doonayaan inay fahmaan lacagtani iyo qaabka ay ku timaado. Lacagta marka hore, maadaama qaanad lagu soo shubo, ma caalamka ayaa soo kala qaybiya oo dadka deeqbixiyaasha ayaa soo kala qaybiya, mise dowladda Soomaaliya ku soo dhacdaa, iyada ayaa kala qaybisa?
Waa su-aal aada muhiim u ah. Lacagtu dadka Soomaaliyeeda horta loogu talagalay ee degan wixii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya loo aqoonsan yahay. Somalilandna waa ka mid inta loo aqoonsan yahay oo adduunku u aqoonsan yahay. Marka go'aanka ah qoondada lacagta waxaa iskale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qoondadaasuna inta badan waxay ku timaadaa mashaariic. 5-tii sano oo lasoo dhaafay qaabkay u shaqaynaysana waxay ahayd in dowlad goboleedyada, ama Puntland ha ahaato ama Jubbaland ha ahaato ama Somaliland ha ahaate, inay mashaariic usoo gudbistaan khaanadaas ama sanduuqaas ay lacagtu ku jirto oo ay yidhaahdaan waxaan u baahannahay 11 milyan oo aan waddo meel hebel uga dhisano. Markaasna si wadajira Bangiga Adduunka oo lacagta lasoo marsiiyey iyo Wasaaradda Arrimaha Maaliyadda ay wadajir marka go'aan uga gaaraan. Dowlad goboleedyada oo dhanna waa u sinaayeen in mashaariic ay soo gudbistaan.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirkii hore ee qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Caynte, oo ii waramayey. Waa hagaag. Dhanka kalena, maanta markii ugu horreysay waxaa loo ogolaaday inay gudaha u galaan ganacsatadii ku hantida beelay ee suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, si bal ay usoo eegaan in ganacsigoodii uun wax ay kaga badbaadeen. Dad badan ayaa halkaasi ku hanti beelay, waxaana intooda badan ay haatan eegayaan suurtagalnimada ah in ay halkaasi ka helaan wax badbaaday. Wariye Xasan Galeyr ayaa tegay suuqa gubtay, warbixintan ayuuna kasoo diray.
Waxaan ku suganahay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ee gubtay. Maanta ganacsatada iyo dowladda oo iskaashanaya waxay u fasaxeen dadkii meheradaha lahaa in ay goobahoodii si tartiiba tartiiba ay u tegi karaan, si bal ay u soo baadhaan bal haddii in uun wax badbaaday qofka meheradiisii uu ka helo. Dadku laba isugu jiraan, intooda badan oo goobahoodii tegey oo xataa qaarkood ay ku sheegayaan inaanay garanaynba goobtoodii goobtay ahayd, maadaama suuqu sinmay oo wada gubtay, iyo qaar hal hal shay ka helaya oo baadhaya meeshoodii. Qaar ka mid a dadkaasi ayaanu la hadli doonaa.
Halkan anigu halkan baan aalay. Maryaha shiidka ee dumarkaanu iibin jirnay iyo shalmadahooda, gogorada, waxooda, qalabkoodaas ma iibin jirin. Barta ma ahayd meeshaydu. Hal shay kama yaallo, hal shay, hal shayna kale manaan bixin. Ninkana waa ninkii aanu gidaarkiisa dabada ku haynay, isagiyo meherada aqalkan kale oo isaguna saa u dumay. Shoobinkan buu keenay maalinta Jimcaha ayaan kula guray, aniga gacantayda kula guray. Albaabka xataa xidhmi lahaa oo u xuslaa dee Sabtida aad iibisid oo adiga arkaya dee alaabtiisii. Marka isagana hal shay lagalama bixin. Barta buu yimi markii dabka meesha haystay, isaguna saasoo kaga baxnay labadeeduba. Hal 100 shilin wallahi anaa ka saar.
Meheradaada tusaale ahaan lacag intee leeg baa taallad ku qiyaasay?
Markan maana xisaabin sanadkan. Sanadkii hore waxaan ku xisaabinay maan ayaan nimanka filayaa 43,200 bay ahayd. 5,000-na markaa waa laygu lahaa, $5,000 ayaa laygu lahaa oo deyne oo dadku nagu lahaayeen. Waxna way naga maqnaan, dee macaamilaan lahayn oo in badan meesha naal.
Wax walba Ilaahay baa keena. Musiibadana dee waa musiibo xagga Alla ka qornayd bay ahayd, wax lagu talagalayna may ahayn. Wax ummaddii suuqa Somalilandna wada saamaysay weeyaan, wax annageegiina na saamaysay weeyaan. Dhammaanna ummaddii muslimiinta ee halkan degnayd dhammaanteed aad iyo aad bay u saamaysay. Waana musiibo dee dab wax lagu tilmaami karaya mahayna, musiibo qaran bay ahayd. Dee Ilaahay baan leenahay naga cawilo, wax khayr qabana Ilaahay baanu weydiisanna. Waa bil Rabadaan, waanu soomanahay. Anuu bahalahan baan iibinaya, xijaabadan waa kuwa saa noqday xoolahaygii.
Kadib markay cagaftii soo gashay, cagaftii baa isku xadhay. Dee wixii dadku ay fara kula yaaceen mooyaane, wixii kale waa waxa aad arkaysaan maanta, Xasan Galaydhow, ee sidaa u gubtay.
Markaa maanta markii lagu fasaxay, wax bad qaba ugumaad iman meherada?
Wax bad qaba maanta ugumaan iman markii lay fasaxay. Xataa bahalkii miiskii ay saarnaayeen ee afarta taayir lahaa, xataa meel uu marayo, xataa waxaa kaloo igaga jirtay boorsadii ay lacagtu ku jirtay, dhayligii Khamiistii iyo dhayligii Jimci oo isa saara ayaa igaga jiray. Anoo Khamiistii meesha ka maqnaabay namadu labadii dhayliba intay isku dareen bay boorsadii ku dhex rideen. Dee ummaddii Ilaahay oo dhan markay saas u yaacday, annagii waana la jiidhay. Dadku dabkuna xagga muu nagaga soo bilaabmay annaga. Kadibna markuu xagga nagaga soo bilaabay, ummaddii isjiidhaysay unbaanu ka mid noqono. Dee naftayadun baan isnun, bal Ilaahay iyaan la odhan, iyaan dadku ummadda odhaninun nafahoodina way ku dhinteene, bal nafihiinu naga baxsada baan isnidhi. Dee markaa insha Allahu tacala Ilahay baanu ka rajaynaa wax khayr qaba. Waanu soomannahay, waa bil Rabadaan.
Codkaasi waxa uu ugu dambeeyey warbixintii weriye Xasan Galeyr uu ka soo diray magaalada Hargeysa. Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka ku saabsan ee Hargeysa iyo suuqaasi gubtay ee ganacsatada waaweyn ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa iyaguna waxa ay ballan qaadeen in dhaqaale ay ku garab istaagi doonaan dadka ku hantida beelay dabkii dhowaan qabsaday suuqa ku yaala magaalada Hargeysa, islamarkaana si cadaalad ah loogu qaybin doono lacagahaasi iyo waxyaabaha dadkaasi lagu garab istaagayo. Hanti lagu qiyaasay in ka badan $1 bilyan ayaa sida la sheegay ku gubtay suuqa Waaheen, waxaana halkaasi ganacsatada oo markaasi shir ku yeeshay xalay magaalada Hargeysa ay kusoo beegmaysaa xilli ay socdaan dadaalada lagu caawinayo dadka halkaasi ku hanti beelay oo meelo kala duwan ay ka socdaan. Ganacsatadaasi waxaa ka mid ahaa Cabdirashiid Ducaale oo ah maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil. Shirka kadib ayuu u warramay Xasan Galayr.
Runtii walaal, sida aynu ka wada warhayno, masiibaa ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ku yaala. Suuqaas oo ballaadhan oo dhaqaalaha yaalay iyo dadka ku noolaa ay labaduba ay dhaawac weyn u soo gaadhay. Gubasho badan baa ka dhacday. Waa Ilaahay mahadii inaan dhimasho aanay ka dhicin, inkastoo dhaawacuu jiro oo caafimaadkooda ay soo saamaysay. Marka dhaqaalaha burburay iyo dadkii shalay dhaqaalaha haystay waa mid gobolkan aynu ku nool nahay oo dhan saamaynaya, maciishadii kor u qaadaya. Dad badan baa bishan barakaysanee Rabadaan ka iibsan jiray aanu usoo diyaar garoobay. Dad badan baa noloshooda ku xidhnayd. Marka ganacsatadii isu timi ilaa shalay waxaanu ku hawlanayn, haddaanu nahay ganacsatada guud, maxaanu la qaban karnaa dadkaa uu dhibaatadu soo gaadhay? Ama dhaqaal ahaan aanu ka caawin karnaa ama tala ahaan aanu ka caawin karnaa. Shirarkaasina caawa ayaanu saxaafadda usoo bandhignay waxyaalihii aanu kaga hadlaynay.
Marka waxyaabaha aad kaga hadasheen maxaa ka mid ah?
Qodobka koowaad, in dhaqaalo la ururiyo dadkaa dhibaatadu soo gaadhay ee ganacsatada ahaa ee halkaa deganaa oo weliba kala duwanaa. Dadka qaar baa laga yaaba inay bacmushtari kala lahaayeen oo ay u badbaadeen. Dad baa jiray bacadlayaal ahaa oo bacmushtarigoodu uu halkaa keliya ahaa, magaalo kalena aan ku lahayn, business kale ama shaqo kalena aanay ahayn. Dadkaa bacadlayaasha ah ee businesska yar leh in dadkaa gurmad degdega la gaadhsiiyo oo dowlad ahaan iyo hay-adaha caalamiga iyo ganacsataduba ay gacmaha iska qabsadaan. Haddaanu ganacsatada nahayn annaga laftayduna aanu dhaqaalo bixinno, kadibna markaanu lacagtaa lasoo uruuriyo si saxa oo daacada oo la hubinayo qofkii ku habboonaa, weliba culayska loo kala saaraya siday u kala jilicsan yihiin in lagu maamulo. Dadkaa maamulayaan ay yihiin dad ujeeddada keliya ay leeyihiin ay tahay inay caawiyaan, lacagna aan ka rabin, dan gaarana aan ka lahayn, inay dadkaas sida ugu saxaa lacagta ay u gaadho oo aanay gacan kala gaadhin. Taasoo ujeeddadu ay tahay in bacmushtariga dib u soo noqdo, dhaqaalihii dib u soo noqdo, weliba dadka aan ka hadlay bacadlayaasha iyo kuwa kale ee businesskooda baaba'ayba wixii lala gaadhi kale lala gaadho.
Cabdirashiid, adigu dhaqaalayahan baa tahay, muddo badanna waad ku dhex jirtay arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga. 2 billion wax yar maaha. Marka bal dhaqaalihii Somaliland iyo kii geeska say u saameynayso bal ka waran.
Suuqa gubtay ee aynu ka hadlaynaa wuxuu xarun u ahaa gobolladoo dhan. Alaabada lagu iibinayo gobollada geeska Afrika oo dhan buu gaari jiray. Ilaa Jigjiguu gaari jiray, ilaa Jabuuti buu meelaha qaar gaari jiray, ilaa Muqdisho gaari jiray. Waxa weeye bacmushtari ballaadhan oo dhinac walba leh oo dibadda ka imanaya oo u kala gudbaya waddamadii oo dhan buu ahaa. Marka si weyn buu dhaqaalaha gobolka u saameyn. Waxaan ku qiyaasi karaa Islii waa xaafad ku taala, aad ogtahay, Nairobi. Bal aduu ka waran Islii oo gubatay? Ilaahay ma gube.
Ayay la mid ahayd runtii suuqa halkan yaalla ama suuqa Bakaaraha ee Muqdisho ku yaalla oo isna mid aad u ballaaran, ama suuqyada kale Addis Ababa iyo Nairobi ku yaalla ee dadka oo dhan ay wax ka iibsanayaan. Marka si weyn baa ay u saameynaysaa dhaqaalaha gobolka oo dhan. Waa waxyaalaha runtii dhinac marka laga eego dowladihii jaarka oo dhan ay u soo gurmadeen, dowlad waliba ay doonayso wixii ay qaban karaan, dowladihii caalamku ay doonayaan ka qayb qaataan. Marka ganacsatahaan haddaanu nahay, waajib baa naga saaran inaanu dadkayaga caawino markay dhibaataysan yihiin, la qaybsanno. Ganacsatada kalena ee xidhiidhka la leh shirkadahaanu anugu ka mid nahay, haddaanu Dahabshiil lahay, qaar badan macmiil bay noo ahaayeen, qaar badan bangigaygay isticmaali jireen, qaar badan Somtel iyo Dahab bay isticmaali jireen. Waxa weeyaan dad nagu xidhnaa bay ahaayeen. Marka dhibaatada soo gaadhay waa dhibaato annagana soo gaadhay. Dhammaan ganacsatadii halka xafladda isugu timina taa la mida ay aaminsan yihiin, oo ah in la caawiyo, in jeebka loo furo, in maanta aan dib loo dhigan, in ciddii kale caawinaysaana ay ku darto dadka dibadda jooga, dadka gudaha jooga. Kii $100 hayo inuu bixiyo, kii 100,000 hayo bixi. Waa weeyaan waa wax danta guud dhisaysa, ammaanka sii horumarinaysa, isku xidhka dhaqaalaha sii ballaarinaysa. Qasab akawnaa dadka loo furay madax bannaan oo lacagta ay dadku ku shubi karaan, dadka ayna daawanayaan inay dhegaysanayaan ay ku shubi karaan, oo si madax bannaan loo maamulayo oo guddi ka daacada inay dadkaasu gaadho.
Kaasi wuxuu ahaa maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil oo waa dabcan Cabdirashiid Ducaale oo u warramayey weriye Xasan Galeyr. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkaas aragtidooda ka soo dhiibtay. Ismaaciil Macalin Hureere oo Muqdisho jooga waxa uu leeyahay: Somaliland oo sheegtay Soomaaliya inay siyaasadaysay lacagihii ay fasaxday runtii waxba sooma kordhinayso, waayo maanta ma ahan in wax laga dhex raadiyo, uu leeyahay. Gurmadka dadka labada dhinacba waa in markaasi ay dadka garab istaagooda muhiimadda siiyaan. Waa u mahadsan yahay dhegeystahaasi iyo dhegeystayaasha kale halkaa aragtidooda noogu soo gudbiyey.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markaana waxaa goor dhoweed lagu soo gebagabeeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee halkaasi ka socotay labadii bilood ee lasoo dhaafay. Ilaa iyo 25 kursi ayaa taalay Beledweyne, waxaana harsanaa oo horey loo doortay 23, iyadoo maantana markaasi la doortay xildhibaan kale. Dhinaca kalena Muqdisho waxaa maalintii saddexaad ka socota shahaadasiinta iyo diiwaangelinta xildhibaanada cusub ee ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba si aynu u helno wararkii ugu dambeeyey, waxaa haatan si toosa qadka ugu jira wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, bal noo warranadoo ku hormaraya Beledweyne.
Xasanow, kursigii ugu dambeeyey ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ayaa daqiiqado ka hor natiijadiisa looga dhawaaqay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa ku tartamay wiil iyo gabar. Ninka la yidhaahdo Cali Xaaji Aadan Abukar ayaa helay 86 cod ergadii codaysay, halka gabadhii la tartamaysay oo la yidhahdo Aamine Xaaji Bile Cali ay heshay 13 cod. Sidaas ayuu kursigaasi ku noqonayaa kursigii 24aad ee lagu tartamo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan ogeyn ilaa 25 kursi in ay taalay magaalada Beledweyne, ee 24 ka mida ayaa la doortay. Kursi keliya ayaa dhiman. Kursigaasina wuxuu ahaa kursigii la doonayey in bishii hore aakhirkeedii lagu tartamo, laakiin mashaqadii ka dhacday Beledweyne ay sababtay in dib loo dhigo kadib markii weerar isqarxina lagu dilay gabadhii horey kursigaasi ugu fadhisay, Allahu naxariistay, xildhibaanad Aamina. Odayaasha iyo waxgaradka jufadii ka codayn lahayd kursigaas ayaa codsaday in kursigaasi intay tacsidu socoto dib loo dhigo. Sidaa daraaddeed madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo waayadan joogay Beledweyne iyo guddiga doorashooyinka heer goboleed ee SIID ee Hirshabeelle oo iyana Beledweyne ku sugnaaba waxaa la filayaa inay berri u safraan magaalada Jowhar, halkaas ay doonayaan inay kusoo khatimaan kuraasta Hirshabeelle ka hartay oo hadda noqonaysa guud ahaan marka laysu geeyo toddoba kursi oo keliya, lix kursi oo Jowhar taale iyo kursiga Aamino oo xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer maamul goboleed ee SIID ay BBC da u sheegeen inay suurtagal tahay in loo wareejiyo magaalada Jowhar. Marka dabcan guud ahaan kuraastii Beledweyne taallay oo ku kacday qiimo aada u sarreeya markaad eegto tartamadii kala duwanaa ee aad kaa dhacay, xaaladihii amniga ee ku gadaana oo tiro ka badan 100 qof ay ku dhinteen qaraxyo Beledweyne ka dhacay markii doorashada loo diyaar garoobayay iyo markii lagu guda jirayba ay keentay. Halkaas ayay kusoo dhammaatay, Xasanow, gelinkii dambe ee maanta.
Waa tahay Ibraahim. Dhanka kale Muqdisho maalmahan waxaa ka socday shahaadasiinta iyo diiwaangelinta xildhibaanada cusub. Ilaa iyo hadda imise xildhibaan ayaa shahaadada qaatay? Xaggee wax marayaan?
Goortii horeyse mara aan la hadlay xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo joogay halka ay ka socoto shahaadansiinta xildhibaanada cusub, waxay ii sheegeen ilaa 124 xildhibaan in ay qaateen shahaadada, kuwaasoo markii dambena aqoonsigooda u doontay golayaasha ay ku kala biirayaan ee aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Maalintii saddexaad ayay ahayd maanta oo ay socotay shahaadasiinta. Weliba maamulada kala duwan ayaa laga imaanayay oo Puntland xubno ka yimid maanta shahaadada way qaateen oo xildhibaannimo loo soo doortay. Sidaasoo kale maamulada kale ee Hirshabeelle, Galmudug way socotay ilaa maanta shahaadasiinta, wayna sii socon doontaa. Waxaa la filayaa in 14-ka bishan Xasan oo la dhaariyo golaha cusub ee baarlamaanka federaalka, halkaasoo uga gudbi doono in uu doorto guddoonkiisa, kadibna loo gudbo doorashada madaxweynaha. Inkastoo weli kuraastaas hadda aan sheegay ee Hirshabeelle ay toddoba kursi harsan yihiin, Jubbalandna 16 kursi oo weli doodoodu taagan tahay oo lagu qaban lahaa magaalada Garbaxaarey ayaan weli qabsoomin. Dabcan marka laysku daro 16-kaas iyo toddobada kursi waxay isku noqonayaan 23 kursi. Waxaa jira afar kursi oo hore FIID ay u joojisay oo dood badan dhaliyey, kursi ka yimid Hirshabeelle uu ku guuleystay la taliyaha amniga qaranka iyo saddex kursi oo ka timid South West.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo si toosa qadka ugu jiray. Dhegeystayaal, saacaddu waxay soo gaartay 5:30. Xilligan oo kale waxaad nooga barateen in aynu dib idiin xasuusino wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Mucaawiye aan mar kale ka codsado.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa booqasho ku tagay degmada Bucha oo u dhow caasimada Kiev, halkaasoo lagu eedeeyey ciidamada Ruushka inay ka geysteen tacdiyo ka xuquuqul insaanka. Waxa uu mar kale ku eedeeyey Ruushka in Ukraine uu ka geystay dembiye dagaal iyo xasuuq. Mar BBC da ay wax ka weydiisay dagaalka, Zelenski waxa uu sheegay inuu ka shaqaynayo sidii lagu joojin lahaa dagaalka Ukraine iyadoo loo marayo dariiq diblomaasiyad iyo mid militariba. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in cunaqabatayn hore lagu beegsanayo dhoofinta dhuxusha iyo shidaalka Ruushka kadib markii meydad dhowra laga helay magaalada Bucha u dhow caasimada Kiev ee Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Poland Mateusz Morawiecki waxa uu sheegay in waxa ka dhacay Bucha lagu tilmaami karo xasuuq. Ruushka ayaa beeniyey in ciidamadiisa ay tacdiye u geysteen dad rayid ahaa oo ku sugnaa degmada Bucha. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa muuqaalka muujinaya cadeymaha ku tilmaamay mid lasoo qorsheeyey. Waxa uu sheegay in weerarka beenta uu dhacay markii ciidamada Ruushka ay isaga baxeen halkaasi. Axaddii, wasiirka gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegay in ciidamada aysan wax dhibaato u geysan shacabka ku nool Bucha. Dagaalo ayaa weli ka socdaa qeybo ka mid ah bariga iyo koonfurta Ukraine oo ay ka mid yihiin gobolada Donetsk iyo Luhansk. Dadaalada lagu doonaya in dadka rayidka ah looga soo dadgurayo goobaha ay ka taagan yihiin dagaalada ayaa sii socda. Hay-adda caalamiga ee Laanqeyrta Cas ayaa ka tanaasushay isku day ay ku dooneysay in dadka rayidka ay kaga soo dadgurayso magaalada godoonsan ee Mariupol. Laba markab oo kuwa shidaalka qaada ah ayaa gaaray dekada Xudayda ee dalka Yemen, iyadoo xabiijin 2 bilood oo Sabtida bilaabatay ka dhaqangashay halkaasi. Waa markabkii ugu horreeyay ee sidan oo kale u gaara Xudayda oo muddo 3 bilood ah. Ugu dambayntana, saraakiisha ku sugan koonfurta Etoobiya ayaa sheegay inuu dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo dagaalana ka tirsan fallaagada Oromo. Fallaagada ayaa sheegtay in askar badan oo ka tirsan ciidanka dowladda ay dileen, balse taasi si madax bannaan lama xaqiijin karo. Warkii dunida naginta.
Mar kale wuu mahadsan yahay Mucaawiye Maxamed Buraale oo nala socodsiinaya wararka caalamka kuwooda xilligan ugu doorka roon. Dhegaystayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda, waxaana ka mid a.
Waxaa kaloo ay ka heshiiyeen oo ay isla meel dhigeen in dhulka khilaafaadku ka jiro guud ahaan inta dowladda iyo odayaasha dhexdhexaadka iyo iyaga waxgaradkoodaba la tago, ugaasyadii baa labada dhinacba la socda.
Waa waraysi ku saabsan heshiis ay gaareen beelo ku dagaalamay deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Goordhow ayaad maqli doontaan. Hase ahaatee markan sicir barar ba'an ayaa laga soo sheegaya xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo ay ku jiraan kumanaan qof oo qaxooti ah oo u badan Soomaali. Xaaladda sicir bararka ayaa kusoo beegmaysa xilli bisha barakaysan ee Ramadaan ay bilow tahay, waxaana dadka danyarta ay markaasi awoodi la'yihiin xitaa in saddex waqti ay helaan cunno, maadaama qiimaha cuntooyinka quuto daruuriga markaasi meelaha qaar saddex laab uu sare u kacay. Qaar ka mid a dadkaasi qaxootiga ah ee ku nool xerada Xagardheer ayaa BBC da la hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Damac Maxamed, qaaxi baan ka ganacsaa. Sida rabadlaankood kale markii la xidhaana saambuuska duman jir. Marka saliidii hadda way nagu kacday, burkii wuu nagu kacay, ceeshadii way nagu kacday, waxaa nagu kicinba maba jiraba. Saliiddii hadda saddexlaha berigii hore waxaan siisan jiray 700 ilaa 600 baan siisan jiray. Saddexlaha waxaan siisan jiray 450. Saddexlaha hadda 1000 shilin buu nagu maraya. Saliidda shanlihii 1500 bay nagu maraysa. Burka hadda 1030 shilin buu nagu maraya. Ceeshada adduunka waxaan kicin barafna Allaha ka dhigay maba jiraba. Marka ceeshada saasay u kacday. Hadda dee fadhi waan iska tahli weyne oo caruur baan afur naga sugahaya, suuqa nagaan isaga soo dhex kacnay. Hadda xabadii saambuuska 20 shilin baan gadaynaa. Waagii horena 10 shilin baan gadi jiray. Marka maadaamay bulshada haddana qayliyeyso, 20-kaa shilin waa iska gadanayaan, annaguna waa uun iska waxaynaynaa. Caagada saliidda 700 baan soo siisan jiray. Ceeshadu way noo fiicnay. Haddana ceeshadii hadda markay kacday, wixii aad samaynaysa waxba kama helaysa haddaad bartii taagnaad.
Xuseen Maxamed Maxamed. Sixir bararku waa 100% buu kacay. Wax danleeya wax gadan karta ma laha. Waa ninkii wax haysta unbaa hadda suuqa baa soo aadi karo, ilmihiisa laga yaabaa inay saddexda waqti wax helaan, laakiin danleydii waa hal waqti baa laga yaabaa. Marka sixir bararku 100% waay. Bishii Rabadlaan ayadoon dhalnin baa la bilaabayba. Wax walba waxaa laleeyahay Ukraine baa dagaal ka socda, meelay ku taallan ma naqaan. Saliiddii na laga siin jiray 800, 700, 1500 ay maraysa. Burkii waa sidoo kale, sonkortii waa 6000, 4000 baan kusoo qaadan jirnay iyo 400. Marka nin danleeya xilli uusan noolaan karin baa la joogaaba. Marka Ilaahay baa xaaloog hadde beerkaa dhulka lagu haya.
Aniga waxaa laydhahaa Ayaan Ibraahin Aadan. Walaala, maceeshada aad iyo aad ayay noogu koreysaa, ma garata. Maalinba maalinka ka dambeysa maceeshada waa lagu kordhiyaa, ma garata. Saa wax u gadnaan garan laanahay. Marka aad bay noogu sareysaa, ma garatay. Waan wareersanahay. Kiilaha yaanyada wiiga hadda waxaan gadaynay 70 shilin, 60 shilin ama 55 baa lagu soo diraayay. Haddana maanta waxay maraysaa 140 shilin in lagu gado. Marka aad bay maceeshada u badan tahay, iyadoo weli bisha Rabadaan lagu rabo oo kheyrkeeda ay wadato ayay saa u lahayn. Bisha Rabadaan hoos bay wax walba u degaysaa, wayba kasii daraysaa. Baradhadii way qaalooda, yaanyadii way qaalooda, sidoo kale maacuuntii, sidoo kale sokorta, bariiska, wax walba wax la goyn kara ma lahan. Caaga saliidda oon ku gadan jirnay 700 hadda wuxuu marayaa 1600, 1500. Marka saa'id bay maceeshada noogu qaalisan tahay. Ilaahay ha naga soo qaboojiyo. Wallaahi dadka way yaaba yihiin, wax ay gadanayaan ma garanayaan. Kii maanta wax yar wato oo labeec intaasuu maraya wuu naxayaa. Dee marka wuxuu ku qasbaysaa inuu markaa wax yar maashuu kiilo ka qaadan jiray inuu rubac iska qaato, waayo wuxuu wataaba iska yarbo. Marka dadka masaakiinta ee aad u tabaryar aad ayay ugu sii daran tahay. Dadka way kala yihiin, dad waxaa jira dhaqaale iskale, dad kor laga soo biilaya jira, dadaan la biilaynin baa jirto, kaarka qaxootiga isaga noolaa jirto. Ilaahay faraj ha noo furo.
Magaceyga waa Jawaahir Cali Axmed. Saameynta uu nagu yeeshay sicir bararka, wallaahi bilaahi, hadda waqtiga lagu jiro waa Rabadaan. Maalin walbo baradhadii, yaanyadii, raashinkii, adi ayuna wax alaale wixii qutul daruuri ahaa subax walba weji hor leela imaanayaan, sababtoo ah shidaalka qaaliyoobay, doolarkii aa kor u kacay. Fiyaasigaas hadda oo kaleeto diika waxaana looga soo gadi jiray kiintaalkii 3400, saaka waxaana loogu soo gaday 6000 oo shilin. Subax walba waxaan u malaynayaa hadda saakee toole adeegi kaleeto aan dalbanay uu kasii sarreeyaa. Marka dhibaatada ugu badan oo hadda jirta waxaa waaye maciishada.
Magacaygu waa Ibraahim Cali Sheekh. Sixir bararka niyow hataa meel walba uu nala galay, dhan walba uu nala galay, hataa hilibkiyaa lagu leeyahay, geeliyaa lagu leeyahay, uu kacay hilibkiisii. Marka sixir barar saayid baa nahay walaalow. Shidaalku waa la goon laayahay, raashinka waa la goon laayahay, meel adduunyadii ma annaga keliya na haysataa waan fahmi laanahay. Waxa qaxootigii hata waxaan goynaa aan kasi laanahay. De Ilaahay baan baryaynaa rabalaanka fadligiisu Ilaahay inuu maciishadayna hoos noogu dhigo oo Ilaahay noo gargaar insha Allah.
Ani waxaa la dhahaa Xaliima Mukhtaar Maxamed. Labadan bir macnaha wax walba qaali aan ku dhahay, wax la taaban kara maleeba. Mooska horaan waxaa joogay loorkii 1200, haddana wuxuu ordooyaa 1600. Wax walba aad cirkaa maray. Alaa kulli xaal, dadkii xantada haysta waaba haystaa, masaakiin maxay haystaa? Dhibayba qabtaaba masaakiin say ku soo mooyin iyo sa'iig maanta oo wax u haystaan Ilaahba og.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka qaxootiga ee ku nool xerada Xagardheer oo BBC da la hadlayey. Isla wararka Waqooyi Bari ayaynu ku jirnaaye, gaadiidleyda ku nool magaalada Garissa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa ka cabanaya shidaal yari baahsan oo soo food saartay kadib markii, sida ay sheegeen, ay shidaal waayeen, intii ay heli kareenna uu aad u qaaliyoobay. Darawallada gaadiidka dadweynaha ayaa intaasi ku daray in qaar badan oo ka mid ah kaalimaha shidaalka oo ay ka iibsan jireen ay hadda xiran yihiin, taasi oo ku qasabtay in ay safaf dhaadheer u galaan kaalimaha furan. Aadan Daahir Maxamed waxa uu ka mid yahay darawallada gaadiidka dadweynaha ee Gaarisa. Waxa uu saamaynta shidaalyarida markaasi ay ku yeelatay noloshooda uga warramay wariyaha BBC da Axmed Nagaashe.
Aad baan dhib u qabnaa. Kolley aniga altooley baan ahay, waan wareegaa maalinka oo dhan. Haddana aan kula hadlaya waan socdaa, gaari baan wadaa. Shidaalkii maalin unba wuxuu nagu noqday unbaa baan ka weynay petrol stationada. Marka horena shidaal badan oo fuula maana qaadanaynin, hade shan shanta boqol baan iskaga shubanaynay. Shan shanta boqol markay naga goodeen dhaheen meeshii horeetiina meeshii waxaan imaana xidhanba.
Shidaal la'aantan Gaarisa ka jirta maxaa loo sababeeyey ee aad warka ku haysaan?
Wax sababa oo hadda ay nimankii noo sheegeen, haddaan la hadalay nimankii shidaalka iska lahaa, wax sababa oo hadda ay noo sheegeen oo aan dhihi karro wax la taaban karaa ma jiro. Nairobi haddaan wacnay waxaa la yidhi shidaalku waa sidiisii 134 buu ka ahaa xalay. Gaarisna waa 200 oo shilin, 185. Meelo inta badanna wayba xidhan yihiin station petrol stationadii. Marka wax loo sababeeyey oo hadda sababay noo sheegeen shidaal yari baa kor ka jirta, intaasay iigu soo kobeen markaan dad iyagaa la xidhiidhay.
Noloshii caadiga ahayd ee dadka, maadaama marka horena aydan kasii gaashaaman oo dee ay kadis idinku noqotay, saamaynta ay noloshii dadka ku yeelatay arrintaasi nooga waran.
Wallaahi saameynta ku yeelatay dee adba waad fahmi kartaa, aad iyo aad iyo aad bay saameyn weyn noogu yeelatay. Dadkii dad iska masaakiin oo 50 shilin aan ku qaadaynay ahaayeen. Isla mar ahaanta dadkii markii la yidhi haddii shidaalkii 200 uu tegey, waa in lacagtii la kordhiyo. Haddii la kordhiyo hadde dadkii guryaha kama bixi karaanba. Marka masaakiinnima waxay ka qabaan dadkii cadaab, waxaan wax lala yaabay bay dadkii la kulmeen oo mataqaanaa dhaqaale yari fara badan oo soon baa soo galay. Raashinkii shay walba uu ku darmaday, waad og tahay. Marka dadkii xaqiiqa ahaantii waxaan u malayn dadka maanta nolol inkaaran bay ku nool yihiin. Ilaahay ha u sakhiro, intaasaan yaana kaaga sheegaya.
Waa tahay, dadkii rakaabkeed qaadi jirteen, sida aad carabka ku dhufatayba dhibaatooyinkaasaa haysta. Idinkiina iminka waxaad ku qasbantihiin inaad kordhisaan nooligii. Ma kordhiseen nooligii?
Nooligii waan kordhinay oo 100 shilin, 150 shilin meelahaasaa lagu daray. 50 shilin adi 100 shilin baa lagu daray 50-ka markuu awal hore ahaa. Saa ay tahay haddana 200 haddaad qaadda xataa shantii litir baa 1,000 shilin, shantii litir waa 1,000 shilin, shantii litirna laba jeer baad go'aan baa ku geli, go'aan baag iyo go'aan baag waa intaa keliya shantii litir. Marka annagana lacagta ayadaa hadda lacag wax noo taraysa ma aha, dadkiina cadaab bay ku tahay oo dad hadda macnaha lacagta ayadaa hayn kara ama xajin kara ma aha.
Dowladda Kenya waxay sheegtay inay dalka uu yaallo shidaal ku filan dalka oo dhani. Markaa ma la hadasheen maamulkii Gaarisa ee dowladda oo ma weydiiseen sababta uu shidaalkan dalka ku filan ee yaallaa uu idiin soo gaadhi laayahay?
Wallaahi haddii annaga chance horta oo hayna aan dad kula kulanno oo dad aan kula hadalno sidan oo kale wax noola soo xidhiiro oo annagana soo raadsada mooyane. Hadda sidan aan soco waan rakaab baan dejinaya, waan wadaa. Dowladda hadda xaqiiq ahaantii aan la kulanno oo macnaha aan la hadallo oo macnaha dadkan hadda ay aad uga naxayana maba aragnaba saan u arko. Kolley marka aniga ahaantayda waxaan hadda aan la kulmay ma jiro. Nin oo shidaalada nin dadka keena ka mid ah aan la hadlay, wuxuu igu yidhi shidaalkii kor buu nagaga yaryahay, ilaa waan keeni doonaa uun. Marka wax hadda aan la kulmay oo laakiin arrimaha iyagaa hadda aan kala kulmay ani ma jiraan.
Aadan Daahir Maxamed oo ka mid ah darawallada gaadiidka dadweynaha ee magaalada Gaarisa u warramaya Axmed Nagaashi ayuu kaasi ahaa. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC. Laba beelood oo wadadega deegaanada xadka Itoobiya iyo Soomaaliya ay wadaagaan oo horay shaqaaqooyin u dhex mareen, islamarkaana maalmahan wadahadal lagu dhexdhexaadinayo ay waday xukuumadda deegaanka, ayaa arrintooda galabta waxaa lagu dhameeyey heshiis ay markaasi beelahaasi wada gaareen. Haddaba heshiiskaasi iyo qaabka markaasi loo gaaray iyo waxa lagu saleeyey ayaynu ka waraysanay Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Carab oo ah guddoomiyaha guddiga heshiisiinta labada beel ee halkaasi galabta arrintooda lagu dhameeyey. Waxa uu u warramay weriye Ismaaciil Buurgaabo.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Guud ahaan dadkan ehelkaa ee wada dhashay waxaa khilaaf dheer oo muddo dheer soo jiitamay buu lahaa, muddooyin badan buu soo qaatay. Khilaafaadkooda asaasigii waa ilaa muddo wax taariikhsaday weeye. Marna way heshiinayeen, marna khilaafaadku waxay waa dad reer guuraa, waa dad xoola dhaqataa, waa dad ay ka kacaysay Soomaalidu inta badan ama guurka isku laayaan ama xoolaha isku laayaan ama ceelka isku laayaan guud ahaan ama daaqsinta isku laayaan. Waa dad muddo soo jiitamay khilaafaad marar kala gedsan dhexdooda ka dhacay, mararka qaarkood 96-dii iyagoo ay dhammaysteen, marar badan dalalka jaarka ee gudahooda labada dhanba bacdama ay degaan, dhanka Soomaaliya iyo dhanka Itoobiyaba ay labada dhinacba ka degaan, khilaafaadku labada dhinacba uu gudbi jiray. Marka dadaallo badan baa la sameeyey. Aaggay degaan waxa weeye aagaga u dhexeeya xuduudda Itoobiya Soomaaliya. Itoobiyana qayb bay ka degaan, xagga Soomaaliyana qayb bay ka degaan. Khilaafaadkoodu inta badan wuxuu ku salaysan yahay waa miyiga iyo dhinaca xoolaha iyo daaqsinta iyo deegaanka. Dhibaatada ugu badan ee imika waa deegaanka dhibaato ka jirta.
Waayahay Suldaan, iminka maxaad ku heshiisiseen oo ku dhammaatay arrintoodii, qodobada ugu muhiimsan?
Alxamdulilah, aad iyo aad waxgarad baa yimid meesha, odayaashii dhaqankaa yimid, ugaasyadii baa yimid beelaha. Dood dheer iyo falanqayn badan, si qurux badan oo wanaagsan oo dhan walba laga eegay dhibaatada dhexdooda taalla, hadday tahay dhulka, hadday tahay dhimashada, hadday tahay dhaawaca, hadday tahay hantidii burburtay, hantidii la kala dhacay, dhibaatooyinkii aasaaska ahaa ee halkaa ka bilaabmay yaa si ballaadhan oo qoto dheer looga wada hadlay oo la falanqeeyey. Labada dhinac ee odayaasha oo intaan dhinac walba la soo xidhiidhnay, la kulannay, la wacyigeliyey, la waaniyey, ba lays hor fadhiisiiyey. Iyagaa inta badan xalka dhibaatada xalkeeda iyagaa keenay. Waxaa imika lagu gaadhay oo lagu guulaystay inay labada dhinac nabad buuxda, inayna dad dambe ka dhiman, inay isla dhigaan. Waxaa ku guulaysteen inay ka heshiiyaan dhimashadii dhacday, waxay ku guulaysteen inay dhaawacii ka heshiiyaan, waxay ku guulaysteen inay hantidii ka burburtay ama la kala dhacay ka heshiiyeen oy go'aan ka soo wada saareen. Waxaa kaloo ay ka heshiiyeen oo ay isla meel dhigeen in dhulka khilaafaadku ka jiro guud ahaan inta dowladda iyo odayaasha dhexdhexaadka iyo iyaga waxgaradkoodaba la tago, in goobta la fadhiisto, loo kuurgalo, la baadho, go'aan wadajir ah oo lagu midaysan yahay laga gaadho. Waxaa kaloo intaa dheer in labada shacab si ballaadhan wacyigelin gudahooda looga sameeyo, la isdhexgeliyo. Dowladduna door ballaadhan ay ka qaadatay, xukuumaddaa dadaal badan samaysay, muddaa halkan lagu hayey. Muddadaas waxa loo hayay waxaa laba weji arrintooda la geliyey keliya maaha, in la dareensiiyo dhibaatada dhexdooda taallaa inay tahay mid aan loo baahnayn wakhtigan xaadirka iyo marnaba. Wacyigelin badan bay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba sameeyeen, aad baa loo soo dhoweeyey, si fiican baa loo dejiyey, waa la waciyey, waa la waaniyey, way qoomameeyeen. Ugaasyada iyo odayaashuba si ballaadhan oo wanaagsan inay dhibkooda u xalliyaan bay go'aamiyeen. Maanta go'aankii baa la soo saaray oo go'aan baa lagu dhawaaqay maanta.
Yaa dhaqangelinaya go'aankan oo dhaqangelintiisa yay u taallaa? Ma odayaashiinan heer deegaana guurtida ah, mise xukuumadda, mise dhinacyada labada dhinac waxgaradka labada beelaha heshiiyey?
Waa arrin muhiima oo loo baahnaa in lasoo qaado. Maamulka dowladda, hay-adaha nabadgelyada, odayaasha dhexdhexaadka ee golaha guurtida iyo odayaasha iyo ugaasyada labada beelood ayaa si wada jira u dhaadhacaya hawshaa, wax uga qabanaya ilaa gebagabada u dambaysa. Hawl saddex geesooda oy saddexda hay-adoodba ka shaqayn doonaan bay noqon doonaa, dowladduna ay hogaaminayso oo dhinac walba ka eegaysay noqonaysaa. Iminkana dowladdu goobtii bay ku sugan tahay, hay-adihii amniga, ciidamadii ayaa aaggii ku sugan, labada dhinacba ka howlgelaya. Howlgalku wuu socdaa oo wuu jiraa iminkaba, taana waa lasii xoojinaya.
Waay Suldaan, caw ma ku qoran tahay heshiiskan hadda maanta ay gaarayaan, adinkuna goobjoog u tihiin, cawaaqibta ay la kulmi doonaan ciddii ka baxdo iyo ciqaabo markaasi u degsan labada reer reerkii ka baxa?
Inta aan la bilaabin hawsha, maalintii dhibaatadii u dambeysay ay dhacday ee xabajoojinta la galay ayaa waxaa la go'aamiyey go'aamo ay odayaasha labada beelood iyo maamulka dowladdu si wada jira u gaadheen, kuwaasoo qeexaya ciddii xabadjabin dambe samaysa, ciddii dil geysata, ciddii dhibaata ka timaada go'aamada laga qaadanayo. Waxaa maantana mar labaad la go'aamiyey go'aamadii in lasii adkeeyo, ciddii ka baxdana tallaabadeeda laga qaato.
Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Carab oo u warramayay weriya Ismaaciil Buurgaabo, uguna warramayay magaalada Jigjiga ayuu kaasi ahaa. Markaana haddii wararka caalamka aynu eegno, waxaa jira tallaabooyin caalami ah oo lagu cambaaraynayo dilal ka dhacay magaalo ku taalla dalka Ukraine oo lagu magacaabo Bucha. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ku tilmaamay muuqaalada maydadka daadsan wadooyinka magaaladaasi arrin isirgoyn ah. Midowda Yurubna waxa ay ballan qaadeen cunaqabatayn dheeraad ah oo ay ku soo rogayaan Ruushka. Muuqaalo la baahiyey ayaana muujinaya maydad dad rayad ah oo daadsan wadooyinka iyo dariiqyada ee deegaanka arrintani ay ka dhacday. Wariyaha BBC da Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in cunaqabatayn cusub oo lagu beegsanayo dhoofinta dhuxusha iyo saliidda ay tahay in lagu soo rogo Ruushka, kadib markii magaalada Bucha laga helay xabaalo wadareedyo iyo meydadka dad rayid ah. Macron ayaa sheegay inay jiraan astaamo cad oo muujinaya in dembiyo dagaal ay geysteen ciidamada Ruushka.
Je pense qu'il est d'abord, les scènes sont insoutenables.
Waxaan u malaynayaa marka hore muuqaalada Buuja ka imaanaya waa kuwo aan loo dulqaadan karin. Dhammaanteenna aad ayaan uga naxnay, si adagna waan u cambaaraynaynaa arrintan. Marka labaad, way caddahay in maanta ay jiraan calaamado aan dahsaarnayn oo tilmaamaya dembiyada dagaalka ee ciidamada Ruushka ee Buuja jooga ay geysteen. Waxaan sidoo kale u sheegaynaa maamulka Ukraine rabitaankeenna ah in aan caawinno oo aan ka caawinno baaritaanada ay hadda wadaan. Cadaalad caalamiya oo la helaa waa muhiim, sidaas darteedna ciddii dembiyadaasi geysatay waa in ay ka jawaabto.
Ont été à l'origine de ces crimes devront En répondre.
Madaxweyne Macron ayaa sidoo kale tibaaxay in cunaqabateyno hor leh lagu soo rogayo Ruushka.
Ce qui vient de se passer à Boutcha impose un nouveau train de sanctions et
Wixii ka dhacay Buuja dartood waxaa la dalbanayaa wareeg cusub oo cunaqabatayn ah oo ka dhan ah Ruushka iyo tallaabooyin kale oo cadcad. Sidaas daraaddeed, haddii aynu nahay Midowda Yurub, waynu la shaqayn doonaa, gaar ahaana Jarmalka, oo waxaan qaadi doonaa tallaabooyin dheeraad ah oo noo gaar ah. Waxaan jecelnahay inaan samayno cunaqabatayn iyo tallaabo gaar ah oo la xiriirta dhuxusha iyo saliidda oo aynu ognahay in si gaara ay u xanuujinayso.
Pétrole, dont on sait qu'ils sont particulièrement douloureux, on puisse agir.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Poland ayaa sheegay in waxa uu ugu yeeray xasuuqii dhiigga badan ku daatay ee ka dhacay Bucha uu yahay dembi dagaal. Axaddii, Ruushka ayaa beeniyey in ciidamadooda ay mas-uul ka yihiin dhimashada dadka rayidka ah ee halkaasi lagu laayay, waxayna codsadeen kulan deg deg ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu kaga hadlayo dhacdooyinka Bucha. Maraykanka, Britain, Jarmalka iyo waddamada kale ee Qaramada Midoobay ayaa horey u muujiyey argagax ku aadan dilka ka dhacay Bucha. Muuqaal uu magaalada Bucha ka soo duubay sawirqaade ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters ayaa muujinayay meydadka dad dhintay, guryo burburay oo ay duqeyn ka muuqato iyo gawaari burburay oo waddooyinka ku gubtay. 16 ka mid ah 20-ka meyd ee aragtay AFP ayaa waxay yaaleen hareeraha waddooyinka. Saddex ayaa waxay dhex yaaleen waddada bartamaheeda, halka midka kalena uu yaalay afaafka hore ee guri la burburiyey. Sarkaal Ukraine u dhashay ayaa AFP u sheegay in ragga dhintay ay suuragal tahay inay ku dhinteen duqaynta amaba ay toogteen ciidamada Ruushka, balse waxa uu yidhi booliska ayaa baari doona. Hase yeeshee, maayarka magaalada Anatoliy Fedoruk ayaa AFP khadka telefoonka uga sheegay in dhammaan 20-ka meydba laga toogtay dhinaca dambe ee madaxa. Waxa uu intaasi ku daray in meydad kale ay weli ku hoos jiraan burburka gawaarida ay duqayntu haleeshay. Horraantii toddobaadkii tagay, wariyaha BBC da Jeremy Bowen iyo kooxdiisa ayaa waxa ay tiriyeen 13 meyd, kuwaasi oo qaar ka mid ah ay suuragal tahay inay yihiin askar Ukraine u dhalatay. Ukraine ayaa sheegtay in ciidamada Ruushka ay aad dib uga guranayaan magaalada Kiev, iyadoo mid ka mid ah saraakiishana uu sheegay in gobolka ku xeeran caasimadda ay dib u qabsadeen tan iyo markii uu duulaanka bilowday 22-kii Febraayo. Duulaanka ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof, iyadoo ugu yaraan 4 milyan oo qof oo reer Ukraine ahna ay qaxeen. Waddamada reer galbeedka ayaa waxay arrintaasi uga jawaabeen cunaqabateyn ay kusoo rogeen Ruushka iyo saad military oo ay siiyeen Ukraine.
Mahadsanid, Cabdulqaadir. Markaana Ramadaan mubaarak, dhegeystayaal. Maadaama aynu ku guda jirno markaas ku guda jirno 10-kii hore ee bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaynu idiin soo gudbinaynaa fadliga ay leedahay bishan iyo gaar ahaana 10-ka maalmood ee hore. Waxaa inoo sharaxaya Sheekh Cabdixay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxay noo bilatay bishii barakaysnayd ee Ramadaan ee aan muddo sugaynay, inagoo aada ugu faraxsan Ilaahay inuuna gaarsiiyey bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Bishaasi markii la gaaro, maalmaha ugu horeysana lagu jiro, waxyaabaha ugu muhiimsan ee fadliga badan ee in laisku baraarujiyo u baahan waxaa ka mid ah soonka iyo fadligiisa. Maxaa yeelay bishan oo dhanba waxay ku magacaaban tahay soonka, bishii soonqaad ayaa la yidhahdaa ama bishii soonka. Ilahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Faman shahida minkum ashahra falyasumhu." Qofkii bisha Ramadaan xaadira ama gaara ha soomo. Haddii markii soonkaas laynagu waajibiyey oo aayadaha ka horeeya oo Ilaahay uu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun", ayadahaas oo waajibinaya soonka iyo fadliga ay laga helayaan haddaynu muujino, xadiid ayaa wuxuu ku leeyahay Nabiga sal Allahu alay wasalam oo Ilahay uu ka warinaya xadiisulqudsi la yidhaahdo, inuu Ilahay yidhi: "Camal kasta bini aadamka asaga ayaa iskale, soonka ma ogiye, soonka aniga ayaa iskale, anigana ayaa abaal marinaya." Marka arrintaas waxay kutusaysaa soonka ahmiyada uu leeyahay. Maxaa yeelay acmaasha kale soonka wuxuu kaga duwan yahay acmaasha kale waa wax la muuqanayo oo loo jeedo, oo haddii salaada tukanayo dadka si u tukanayan waa la arkaa, haddii la xajinayo sida loo xajinayo waa la arkaa, haddii zaka la bixinayo waa loo jeedaa. Laakiin soon markay soo gaarto waa arrin ka dhexaysa Ilaahay iyo addoonkiisa oo cid soo dhexgeli kartaa aysan jirin. Waxuu heli karaa qofku intuu qol isku soo xiro inuu wuxuu doonana cabo, wuxuu doonana cuno, banaanka markuu usoo baxana uu yidhahdo waan soomanahay, cid ku diidi kartana ma jirto, waad soomantahay baa la dhahayaa. Saasaa Ilahay wuxuu yidhi: "Soonka aniga ayuu ii gaar yahay, waxa lagu bixinaya ee ajirka ahna aniga ayaa bixinaya, wa ana ajzi bih." Taasoo wax aad iyo aad u weyn ah oo laga helayo dembi dhaaf iyo ajir weyn oo Ilahay Qur-aanka uu ku yidhi: "Wasaa'imiina wasaa'imaat." Ayadda dhammaadkeedana Ilahay uu ku leeyahay intii lasoo sheegay oo tilmaamo oo muuminiintu ay leeyihiin oo soonka uu ka mid yahay, kuwa sooma rag iyo haweenba, acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiiman, ajir weyn ayuu Ilaahay u ballan qaaday. Soonka marka saas u fadliga badan, xigmadaha ku jira waxaa ka mid ah bulshada muslimka ah inay isgacan qabato ayaa loo baahan yahay, kuwooda waxhaysta inay kuwa kale aan waxba haysanin inay dareenka la wadaagaan.
Marka soonku wuxuu qayb ka yahay dareen dareensiin oo dadka xoola haysta oo laga yaabo sanadka intiisa kale inay mar walba dheragsan yihiin oo ayna gaajaba dareemaynin, oo markay wax u baahdaan ba ay heli karaan, ayaa soonka markii ay soomaan waxay dareemayaan gaajo ayay dareemayaan, leanna soonka waa loo siman yahay kii wax haysta kii waxba haysaninba. Marka kan wax haysta markuu soomo oo gaajadii xanuunkeeda uu dareemo, waxaa la dareensiinaya oo leeyahay: ka waran ee muddadan gaaban ee soonka ah ayaad xanuunka gaajada ay leedahay waxa ay tahay ayaad fahamtay ama aad aragtay, ka waran sanadka oo dhan dadka aan waxba haysanin ee gaajadu ay deriska la tahay ee mar walba gaajooda. Markaas qofka waxaa kusoo degaysa naxariis si uu dadkaas wax u siiyaan way soo baxaysaa. Marka soonku waa madaraso tarbiye ah, maadaama marka qaybtii ugu horreysay aynu ku jirno oo tobankii ugu horreysay ah. Tobankan ugu horreysay waxay ka dhigan yihiin guriga aas-aaska markii loo samaynayo ama shubka loo samaynayo.
Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo noo sharaxayey fadliga 10-ka hore ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Markaana wararkii ciyaaraha iyo Maxamed Shiil Xasan.
Kylian Mbappe ayaa usoo bandhigay PSG Axaddi ciyaar xiise leh kadib markii uu dhaliyey laba gool uuna caawiyey saddex gool oo kale ciyaar 5-1 ku dhammaatay, ka hor inta aanu sheegin in weli uu ka fiirsanayo arrin la xiriirta mustaqbalka halka uu tegayo. Ciyaartaas ayaa Mbappe waxa uu laba gool u abuuray Neymar, mid kalena waxa uu siiyey Messi oo uu ku caawiyey inuu dhaliyo. Saddexdooduna waxay kala tageen garoonka iyagoo dhammaantood goolal ay leeyihiin. Gudoomiyaha Manchester United ee ku-meelgaarka Ralf Rangnick ayaa sheegay in naadiga laga yaabo in uu la tartamo Liverpool iyo Manchester City marka uu helo laba ama saddex ciyaartooy oo uu soo iibsado. Maamulaha ku-meelgaarka ah oo ka hadlayey ciyaar barbara ahayd oo 1-1 ahayd oo ay la yeesheen Leicester wuxuu sheegay in kooxda u baahan tahay dib u dhis. Ninkan ayaa kooxda u yimid in uu la taliyo ilaa iyo xilli ciyaareedka dambe. Tababaraha xulka Holland Louis van Gaal ayaa sheegay in uu haleelay lagana daweynayo cudurka kansarka. Ninkan oo 70 jir ah oo hore tababaro u noqday kooxaha ay ka mid yihiin Manchester United sanadkii 2014-kii iyo 2016-kii ayaa hore u sheegay inuu iscasili doono in uu tababar sii ahaado xulkiisa qaran sanadkan 2022-ka ee koobka adduunka. Sanad kasta marka la gaaro bisha Ramadaan waxaa magaalada Muqdisho ka furma tartamo dhinaca kubadda cagta oo lagu qabto meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Tartamadaasi ayaa hadda markii bisha ay curatay dib uga bilowday magaalada Muqdisho, waxaana tartamadaasi sanad walba u daawasho taga dadweyne aad u fara badan. Kasokow daawashadana waxaa ka soo baxa sanad walba ciyaartooy aad u fara badan oo hibo isboorti leh, iyadoo gabagabada tartamadaasna ay helaan ciyaartooydaasi abaalmarino ay bixiyaan madaxda degmooyinka iyo qaybaha ay ku ciyaareen ka tirsan. Maxamed Cumar Baakaay waa khabiir dhinaca ciyaaraha ah, waxaana uu ka faalloodaa ciyaaraha. Qadka telefoonka ayaan ku weydiiyey bal sida ay ciyaarahaasi u socdaan.
Shiil, aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda gelinka dambe xilliga marka la gaaro bishan barkaysan ee Ramadaan tartamo la magac baxay Ramadaan Cup oo ilaa iyo 20-meeyo kooxood iyo goobo kala gedisan ay ka dhacayaan. Waxay ciyaarahan ka socdaan garoon ku yaala Shirkole, Kaxda, qeybo ka mid a degmada Hodon, Kaaraan, Shingaani, Shibis, Wadajir qeybo ka mid ah. Waxaana ku cayaara dhalinyaro aad u fara badan.
Ma ii tilmaami kartaa kooxaha ugu caansan ee hadda laisleeyahay sanadaha ugu dambeeyey way qaadayeen ama way qaadi karaan sanadkan? Ma ii carbaabi kartaa?
Shiil, haddaan kuu sheego garoonka Kaxdoo kale, shalay oo kale waxaa ka dhacay kulan aan caadi ahayn oo goolal fara badan laiska dhaliyey. Waxa weeye Farma iyo Corona Pharmacy wada cayaaray ayaa cayaartoodii 12 gool 8 gool marka ay ku badiyeen Corona Pharmacy. Waxaana tahay garoon lagu magacaabo SYL ee deegaanka degmada Kaxda ku cayaara. Galabtoo kale waa la isku yahay, sidaasay u socdaan. Garoomada kale ee Shirkole iyaguna ciyaaro kale waxaa ka socda aad u fara badan, ilaa iyo 20-meeyo kooxo ah oo ku hardamaya halkaasi magaalada Muqdisho.
Sanadihii ugu dambeeyey kuwa ugu cadcaddaa kooxaha kubadda cagta ee hadda aad ii carbaabayso?
Waxaa uga cadcad Farma, Lego waxay yidhaahdaan qaybo kala gedisan degmada Kaaraan, sidoo kale kooxo kale oo ciyaartooy ah degmooyinka oo Hodan oo kale waa lacabiin badan oo iyaga koox badan baa ku jira. Sidaasay usoo baxaan tartankani. Marka uu dhammaadana waxaa la guddoonsiiyaa koobab, waxa ay helaan lacago ay ku guulaystaan kooxdii ku guulaysta. Shiil, waxaa kaloo intaas sii dheer in tartankani ay kasoo dhex baxaan laacibiin kubadda cagta ah oo mustaqbal ku yeesha ayaa laga xushaa oo kooxaha ka dhisan heerka koowaad ee xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Waxaa laga helaa ciyaartooy laacibiin ah oo markaa kusoo caan baxa Tartankan Ramadaan Cup ee sanadkas ka dhaca magaalada Muqdisho.
Dadku sidee ugu soo daawasho tagaan tartamadaas?
Waa sida ugu xiisaha badan ayuu wuxuu yahay garoomada iyo nawaaxigeeda oo loo daawasho tago. Xamaasad iyo xiise gaar ayuu leeyahay, sacabo iyo taageerayaal fara badan wuu leeyahay. Garoon kasta magaalada Muqdisho ee hadda Shiirkole iyo Kaxda iyo Hodan iyo qeybo ka mid Kaaraan iyo dadweyne fara badan baa garoonka buuxiya oo ay wataan taageerayaashooda. Aad buu u fara badan yahay taageerada xiisaha ciyaaraha Ramadaan Cup ee Muqdisho ka socda.
Maxamed Shiil wuu mahadsan yahay oo nala socodsiinayey wararkii ciyaaraha. Guud ahaan idaacaddii dunida iyo maanta waa naga intaa. Tan iyo berri 7da subaxnimo waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabad gelyo.